Walaa waa idin salaamay dhammaantiin.
Kaa qaadnay.
Kule aniga waxaan ahay qaybtii kalaan ahay. Wax yar update on maanta dee dad warsanayaan la joogay oon soo warsanay baan yaan in yar sheegaya anigan oo qaybtayadana I-94-kii baan ahay.
Oo gobolka Minnesota miya?
Haa.
Haye, noo wad walaashii, waa mahadsantahay 100%.
Gabadh iyo feecar waxaa lasoo maamada loo keenay warqadda, marka iyada keligeed baa ku qornayd. Waxaa raacay laba caruura gabdhood ay dhashay oo adu 20 iyo 21 iyo 22 kala jira raacay iyo aabihii. Afarta qof bay ku tegeen. Saddexdii qof ee kale waxba ma laga warsanin bay tidhi, anun baa lay warsaday bay dhahday gabadhii.
Afar ay ku tageen, ayada keliya su-aal la weydiiyey.
Ayada keliyan baa la warsaday.
Waa gartay.
Macnaha waxay tiri waxa kale iska yar wuxuu ahaa bay tiri wax iska yar dhib ka timiday, intee deganayd oo ku noolayd Maraykanka, waqtigaa soo gashay, da'daada, waxyaalahaas la weydiiyey tiri. Laakiin ta iigu dhib badnayd oo muddo hal saaca ay haysatay bay tiri waxay ahayd wadankaaga sababtaada uga timida iyo sababtaada ugu noqonaynin. Markaa sababtaan uga imid markaan sheegay, sababtaada u noqonin taa maaha, ku celi sababta, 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 mar walba way igu celinayeen bay dhahday, macnaha inaan kaliyad weydaarsado.
Wow, wixii soo qoratay isku fiirinayaan miya?
Haa, waxay isku fiirinayaan oo kale may sheegin, laakiin inay macnaha dee waxay dhaheen dadkan aad leedihiin kuma noqonayno, waa wadankiinii, isku Soomaaliyaad tihiin, isku qabiilaad tihiin, isku diin baad tihiin, isku af baad tihiin, macnaha wadankaad kasoo jeedeen way ugu noqon laadahay. Reasonka waa inaad sheegto, ilaan laba ajaanib kuma kala noolin oo qoladaas ay dilaysa malihid, qoladaad ka timida iyo qoladaad leedahay uma noqonayo waa dadkiinii waayo. Markaa reasonka waa inaad sheegto. Marka taasay aad waxay tiri iigu celceliyeen oy aad iigu celceliyeen iyo wixii aad aragtay markaad wadanku burburku dhacay iyo waxaad aragtay haddii aad waqtigaa kuu qornaa. Marka gabadha waxay dhahday ta iigu dhibka badnay taasay ahayd. Siday sheegaysayna dee dadku way u bishaareysay oo waxay dhahday Ilaahay horta inaga dulqabto waxaan oo dee Ilaahay wuxuu yidhi inama alcusri, culays walba adoo fudayd baa ka dambeeya, soo ma aha? Marka gabadha way bishaareynaysa walaalo, waxay dhahday dee iska bishaaraysta intaana iska xafida, Ilaahay inoo wada dhib yareeyo. Marka gabadhaasaan galabta annaga u tagnay.
Waxaan ku weydiinayaa waa arrintan dadka saan u fahansiiyo, waan soo koobaynaa insha Allah. Laba qaybood baa isgarab socda. Dadna waa dadkii team derbi waaye, dadna waa dadkii qaxootiga lagu keenay, sharciga lagu keenay. Iyagana xoogaa waxaa ku socoto shaqo kalaa ku socoto, interview waa loogu wacayaa. Wixii aa waddan kusoo sheegatay iyo waxaa inuu islahaadaa la weydiinayaa. Marka gabadhaas wax badan bay meesha ka sheegaysaa, wax dhibaato badan kamay sheegin marka laga reebo su-aashaas ay ku celceliyeen. Soo saas maaha?
Su-aashaas hal saac bay haysteen oo halkaas su-aala macnaha reason inaan keeno qofka sababta uga timid ugu noqon laadahay.
Maasani waa waxaan ku jira. Marka meeqa sac camal ay ku jireen interviewgaas?
Waxay tiri adigu saacad su-aashaasaan haysanay, saacadna gebi su-aalaha kale adu 2 saac bay say sheegtay gabadhu.
Xagee ku mareen walaal?
Waxay ku mareen walaalo halkan St. Cloud.
St. Cloud gudaheeday ku mareen?
Haa, ama Minneapolis baa la keenay, laakiin gabadha reer St. Cloud.
Ha, gabadha reer St. Cloud, okay, waa ku fahmay. Marka maasha Allah, adigana balan maa leedahay?
May walaal, aniga weli farana ma marin weli.
Waxaa ma marin. Ha, waa mahadsantahay waay 100%. Thank you. Telefoon aan soo galay. Haye, qofka ku xiga ee waxaan
Wax yar annaha inaan idiin sheegaya.
Haye.
Kolley wax badan ma ahee, saaka waxaa la kulmay lawyerkayga, ma garata?
Haye.
Marka Arbacada master hearing baan leeyahay.
Waa gartay.
Wuxuu igu dhahay markaa dee kolley waxaan ogeyn, ma garanaysaa, wadan hal wadan oo Afrika oo Uganda in la keenayo soo ma. Marka inaad ogtiin mooy, Allah aclam. Wuxuu igu yidhi Guatemala iyo Honduras iyo Uganda, saddexdaas lagu soo bandhigi doonaa buu dhahay.
Yaa Ilaahay yaqaan, ma Guatemala lagu soo daray iyo Honduras?
Haa, saa xataa warqad baa aniga ii dhiibay, xataa warqadii buu ii dhiibay. Wuxuu igu yidhi si quman dee ooga fikir. Midda kale iyaga hadda kuma soo bandhigin, laakiin waa waxa liistada ku jira ee lasoo qoray ee dadka ee loo soo bandhigi doono. Kuwa kaa horreeyo maray Isniintii oo aniga lawyer ahay baa loo soo bandhigay buu dhahay.
Waa gartay. Gobolkee wey?
Markaas iyo waa Minnesota weeyaan, St. Cloud dhan joogaa.
Waa gartay. Marka goormo way ballantaada?
Anigu waxaan leeyahay Arbacada.
Arbacada.
Ha, markaas saddexdaasuu ii soo bandhigay niyo.
Haye, dad kale kula mid miyaa jira adiga ah situationkaaga?
Niyo dee may weli ma maqal ba ma garanaysaa, dee dad aan isla marino way jiraan, laakiin dad aan hadda garanayo ma jiraan. Aniga wuxuu igu dhahay Isniintii kuwa aan isku lawyer nahay buu igu yidhi kuwa maray saddexdaa wadan baa loo soo bandhigay buu dhahay.
Ma ku ah lawyer adiga Soomaaliya oo soo cadaankan iyo?
Waxaa weeye waa cadaan, waa nin cadaan weeyaan.
Wow, maxaa rajeynaysaa marka?
Wallahi de Allahu aclam, wixii kolley wixii aan kala kulmo dee waa arki doona insha Allah.
Laakiin ballanta waa u socotaa, waa tegeysaa.
Ha, laakiin waxaan marka de intaan baan rabay inaan sheego, insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Thank you so much. Waa mahadsantahay.
Waan idin salaamay Idriis, waan salaamay dhammaantiin. Niyo anoo korka ka goosanaya oon magacna sheegayn ayaan arrin dhalinyaradu ka hadlayeen yar cabsida, laakiin magacaan la sheegayn baan rabaa inaan wax yar ka sheego. Niyo guriga hadduu xumaado guriga kale ee labaad waa la aadi karaa. Dad aaday baa jira oo ku fiicnaaday, laakiin meelaha qabowga badan lagama aadi kara, meelaha kulaylka aan deriska la nahay baa laga aadi karaa. Marka saa u fahmay insha Allah, aad baan salaamay.
Waa ka saasaa loo hadlaa, waa ka raggu maaragtay caqliga dadka Ilaahay siiyey, saasaa loo hadlaa. Niyo waxaan aad maaragtay dharka ka dhigaysaa xirine.
Asalaamu calaykum.
Ku salaamay Idris, assalaamu calaykum.
Wallahi waa mahadsantahay. Sug, gabadha ka hore su'aalkii adaa raali haysa wada ku soco yar.
Agabso, ha bixin, ha bixin, su'aalaa kaa rabaa, su'aalaa ku weydiinaa ogaas.
Insha Allah waa weydiinaysaa walaalayaal, dad kalaa kor saaran iyagana inaan waqti siino waaye. Raalli ahaada. Gabadha ma rabtaa inaa hadasho, Kowsar?
Waxaan rabay su-aalna waan ku weydiinayay, waxaan raboo kale ducana waan rabnay. Faamilkayga interview loo keenay 19-ka bisha.
Sheekhina waa jooga, haye, ku soco.
Markaa 19-ka bishan labaad bay interview keeneen. Waxay yidhahdeen qaxoonti baan hayno, N94 baan haysanay, maadaamaan qaxoonti hayno N94 haysanay, interview baa laidinku celinaya, interviewga Paris.
Si fiican.
Markaa walaal waxaan rabnay in ummadda halkaa ku jirtaana noo ducayso.
Goormay leeyihiin taariikhdee?
19-ka walaal, 19-ka.
Hal qof miya mase dhammaan kulligood dhan, reerka o dhan?
Walaal maya, waa wax weeye family, dadan family nahay weeyaan. Ninkiiyo gabadhuna way isku yar dhaceen oo maxkamad bay galeen, laakiin dismiss bay haystaan, kiiskii dismiss baa laga siiyey.
Insha Allah, insha Allah, waa garna, waa garna.
Haa, marka walaal ummadaasna ha noo ducayso. Kiiska halkaas dhib may ka imanaysaa walaal haddaan su-aashaa ku weydiiyo, yacnihii maadaama ay isku dhaceen markay yimaadeen, wax dhibi mu imanaya, migrationka muu saameynaya?
I think waxa interesting ay ku yihiin waa interview oo wixii aad soo sheegatay ah. Laakiin dee bini aadamka khilaaf waa ka dhacaa, isfaham waa ka dhacaa, taas wax cusub maha, iyagaaba ugu badanba.
Waa sax.
Ha, laakiin muhiimadda waxaa waaye sida inta hadda war ka hayno, wixii aa xag kusoo martay ayay xoogga saarayaan inay dadka weydiiyaan wixii xaggaa kusoo sheegatay.
Waa sax.
Marka insha Allah kheeraysta, sheekhana waa nii duceynaya insha Allah. Ku soco sheekh.
Insha Allah, insha Allah walaal, haye walaal.
Walaalo Idris, Allah ku barakeeyo. Walaashaas ducada soo codsatayna dhammaan walaalaha halkan ku jira si khaas ah loogu duceeyo. Faamilkaas waa qoys Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa kurbada inuu ka faydo. Ilaahay subxaana watacaala amuurahooda iyo muraadadooda oo dhan oo san oo saliima Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa asmaadiisa iyo magacyadiisa wan wanaagsan aan ku weydiisanaynaa inuu kurbada ka dulqaado, qalbigoodana Ilaahay subxaana watacaala isku soo dumo. Shaydaan baa ku dhex jira, shaydaanka Ilaahay ka dhex saaro. Qoys haddaad aragtid maaragta khilaaf uu jiro, shaydaan baa qayb ka ah. Shaydaankuna waxyaalaha uu jecel yahay waxay tahay inuu waxa uu ku farxo waxay tahay inuu laba qof isku diro, guri burburiyo, guri maaragta ii sheeg uu qofkaa naga qabo. Idrisow, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Waxa weeyaan marka qoyskaas Soomaaliyeedna aan u wada ducayno, ayagana ducaystaan leenahay. Xilliga lagu jiro waa xilli adag, yaan shaydaanku ina ka faa'iidaysanin. Waxa weeye shaydaanka iska naara, Ilaahay barya, Qur'aan akhrista, naftiinna iyo awlaadiinna iyo gurigiinnana Ilaahay subxaana watacaala ha idiin barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala gaalada sharkeedana ha idinka hayo. Wixii khayrini ana Ilaahay subxaana watacaala ha idiin fududeeyo. Walaalaha dhammaan ku jirana ha loo duceeyo.
Qof walboo kurbaysan Ilaahay subxaana watacaala kurbada ha ka qaado. Qof walboo muraad leh muraadkiisoo san oo saliima Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Qolka waxaan wadnay barnaamij oo ah afuri qoys baahan oo u baahan waxa ay ku afuraan. Marka insha Allah walaalayaal ka wada qayb qaata. Lambarka waa lasoo gelinayaa, waa 615-955-1285. Insha Allah aan ka wada faa'iidaysano. Rabadaan maalmo yar baa inooga hartay. Sadaqadu waxa weeyaan kurbada ayay faydaa. Muraadada qofka uu u niyeysto Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu u fududeeye ayay mataqaanaa miskina iyadana Ilaahay subxaana watacaala waxa weeyaan waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa Ilaahay inuu ducada naga aqbalo.
Miski Axmed
Miskina Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye muraadkeeda iyadaa garanaysa, qof walbaba muraadkiisa asagaa garanaye. Ilaahay subxaana watacaala muraadkiisa ha u sahlo. Ilaahay subxaana watacaala kurbada ha ka faydo. Walaaluhu waa wada kurbaysan yihiin, walwal iyo kurbaa jirtee. Ilaahay subxaana watacaala kurbada ha inaga dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala qof walbaba muraadkiisa hoosan oo saliima Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye shar oo dhan ha inaga.